Sharafkana waa la ilaaliyaa. Maanta sharafka waa lagu tumanaya, waa aragteen, maalinba meel baa laga soo boodahaya. Mudda waxaa lagu rafanahayay gudniinka gabdhaha iyo jinni jaan, haddana xuquuqdii maaragtay iyo waxaa loo soo gudbayaa in laga hadlo qoyska in la burburiyo si bulshada ay u baaba'do, leanna bulshada qoysas bay ka koobanta. Guurkii arrimihiisii baa laga hadlayaa. Qoyska muxuu ka samaysan yahay? Meelaha hadda dadkayga badankood dibadaha ay jiraan, qoyska waxaa loo yaqaanaa, waxay dhaheen aabba iyo hooyo iyo ciyaal waa qoys. Ciyaalkii iyo awowayaashood iyo ayooyinkooda waa qoys. Laba aabbo wada nool ilmo haysta waa qoys. Ma faham sheekadaas? Laba aabbo oo ilmo wada haysta waa qoys. Laba naagoodoo isqaba waa qoys oo ilmo haysta. Maxaa ku hoos jira halkaa? Wixii u xumaa bini aadam ku dhaqaaqi lahaa baa la dhex geliyey. Ciyaalkana waa la baraa, iskuullada loogu dhigaa. Alxamdu lilah والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، عباد الله، أيها المسلمون، naftayda idinka waxaan u dardaarmay inaan Allah subxaana wa tacaala aynu ka baqno xaqa taqwaah, baqdinta xaqa Ilahay uu naga mudan yahay, amarkiisa inaan qaadanno oo aanan ku caasigaroobin, inaan xusuusnaado oon la hilmaamin nicmooyinka faraha badanna Ilaahay uuna siiyey in looga shukriyo oo lagu gaaloobin, si guudna amarkiisoo la fuliyo, wuxuu raba laga haro. Waa dardaaranka Ilahi subxana wa tacala, waa kii Nabi Maxamed. Kelimaadka koobnaa ee khudbada hadda aan akhrinaynay waxay ku saabsan tahay Ilaahay aayaadka fii suurati Alfurqaan aakhirkeeda uu ku sheegay oo uu ku tilmaamay cibaad uraxmaan, Allaha raxmaanka ah addoomihiisa tilmaamaha ay leeyihiin. Qofka inuu noqdo addoon Ilaahay waa darajo sare. Darajada u sarraysa oo aad gaari kadhid waa inaad noqoto addoon Ilaahay. Inaad addoon Ilaahay noqotid waa qiimaha ugu sarreeya ee bini aadamka uu leeyahay. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Maxamed markuu ammaanayay oo weli lagu ammaanay nicmadii u weyneed markii Ilaahay uu siiyey Qur'aankii iyo dheelmintii ahayd, Ilahay inuu addoon yahay buu sheegay. Sababtoo tahay wax lagu ammaano wax ugu sarreeya Cabdullahi wa rasuuluhu. Alla wuxuu leeyahy: alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Ilaahay baa mahadda Ilaahay addoonkiisii Muxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ee mucjizada. Addoonnimadaas buu Ilaahay dadkan u sugay. Addoonnimada midna waa rabbinimada Ilaahoo la qiro Ilaahay koonkanna asaa rabbika, kan gaalkaa, kan muslimkaa, xoolaha, kan wax garanaya, kan wax garanaynin, kan faajirkaa, kan barrigaa, kulli isku waa addoommo Ilaahay. Laakiin midda laga hadlaya middii Ilaahay addoonnimo rabbinimo loo caabudo ahayd wey. Addoommaha Ilaahay raxmaankaa caabuda tilmaamahooda maxay yihiin? Tilmaamaha inaad iska egtid baa la rabaa. Sababtoo tahay iimaanku wax laisku qurqurxiyey, wax laiska sheegta ma aha. Waa qalbigaaga waxaad ka rumaysid, camalkaaguna uu xaqiijiyo. Tilmaamaha haddii lagaa helo waad wanaagsan tahay, sii dadaal. Haddaad iska weydidna dib isu baar, tilmaamihii wanaagsana lagaama hayo. Adigu isfiiri, inta kaa maqanna soo dhammaystiro inta aad maanta nooshahay ood tabartii talada kuu taal. Oo sid baa dhihi sida xabad nacnac intaan laba dhinac lagaa duduubin meesha lagugu turin qabrigaa ka hor isdiyaari. Ilahay wuxuu ku tilmaamay addoomahan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa dad xasiloon wey. Macnaheeda kibir iyo isla qaadqaad male markay soconayaan. Walaa tamshi fi lardi maraxa, adoo isla waaweyn isqaadqaaday dhulka ku socon. Sababtoo tahay qashin baaba kaa buuxo, adoo socda waxaa kaa buuxo saxare iyo kaadi baa kaa buuxa, candhuuf baa inta tufaysa, diif baa kaa da'ahaya, waaba liidataaba adoo dhanba. Maxaa isla waawaasha wax tahayo male. Marka muslimiinta waxa weeye dhulka dushiisa waxay ku socdaan ayagoo xasiloon oon kibir lahayn. Taasaa marka ay tahay ee ma aha sidii wax jiran bay u luudahayaan. Taas looma socdo. Nabi sal markuu soconayo wuxuu u socon sida nin buur ka degaya meel taag ah. Qofka markuu taagga ka degayo xoog buu soconaya, lan baalansigiis miisaankiisi baa foorarsaday. Marka waa inuu israaca asagoo ma kala hari karo. Macnaha lugta iyo socodku xoog buu qaadi jiray wey. Marka deganaanshaha laga hadlayo waa xasilooni, kibir la'aan. Waidaa khaatabahum ljaahiluuna, hadday la hadlaan kuwa wax magaratadaana, qaaluu salaaman. Dulqaad bay leeyihiinoo lama dhooba qastaan kuwa liita. Maanta liidnaan baa loo bata, fadhi ku dirir, siyaasad baa dadkii ka wada shaqeeyaa. Hebel muxuu sheegay, hebel xaggee marayaa, hebel muxuu naga damcay, hadhown feer baa la iska badinaya, wax ba isku kacay, wax oo dhan ba isku daraji kulligood. Dad kale macnaha inay noqdaan maar dadka oo addoommaha Alle qof hadal macan la'aan kusoo tuur hadduu jiro uma jawaabaan. Hadallada in badanna waxaa weeye jawaabta ugu fiican in laga aamuso oo dulqaad laga muujiyo. Ilahay tilmaamtaasuu siiyey. Kadib Ilahay wuxuu ku tilmaamay addoomahan marka dadka ay hurdaan, waa xilliga ummaddo dhan nasashada ay gashay, la wada seexday oo qafladda iyo hilmaamka lagu jiro, dadka cibaaduraxmaanka way taagan yihiin, cibaaday u taagan yihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Ilahay wuxuu yidhi kuwa cibaaduraxmaanka waxa weeye kuwa habeenkii markuu dadka seexdo oo la hoydo taagan, ayagoo maaragtay lugahooda ku taagan oo salaad u taagan oo sujuudsan oo wejiga dhulka u yaal, sujuud iyo taagni Salaad lagu jiro ayay u taagan yihiin. Dadkan inta badan waa wada hurdaan, fii ghafla. Tilmaamaha marka cibaaduraxmaan waxa way dadka markay khafladda ku jiraan ayay cibaadaystaan. Salaatuleelka loo istaagan waa tilmaamaha dadka wanaagsan ay leeyihiin. Ilahay aayado badan Qur-aanka kaga hadla. Kadib Alla wuu sii waday kuwaas dhaqanka wanaagsanna aan iskibrinayn ee dulqaadka leh ee habeenkii cibaadada u taagan, maalintiina cibaadaystaa, haddana way baqayaano Ilaahay cadaabkiisii jahannamay ka baqayaan, oo waxay odhanayaan: "Rabbana asrif cana cadaaba jahannam", Allow cadaabka jahannamo naga badbaadi ayay odhanayaan. Waabay cibaadaysanayan, maxay u baqayaan? Qofka waxaa rabaa cabsi iyo rajo inuu ku nooldo adduunkan. Cadaabka Allana ka baq mar walba, naxariista Allana rajee. Markaa sii dhimanaysa adoo rajo fiican qaba dhiman markaa, laakiin intaad nooshahay bayna alraja walkhoof. Cadaabka Ilahay waa in Ilahay laga magangalo, maxaa yeelay cadaabkeedu waa joogto, mid aan kala go' lahayn oo asagoo kale aan la arag wey. Ilahay laga magangalo mudan yahay. Ayagoo cibaadaysanaya haddana Ilahay baryan oo odhanaya: "Ilaahu naarta naga badbaadi." Kadibna waxa weeye waa dad dhexdhexaada, gaabis, gaboodfal iyo xadgudub ma leh muslimiinta. Ilaahay wuxuu ka cabiray waxbixintooda, nafaqada maalka la bixinaya, maalka nolosha ku taagan waa muhim. Qaabkay u bixiyaan dadka muminiinta maalkooda Ilahay wuu ka hadlay: "Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu." Kuwa mu'miniinta waxa weye markay wax bixinayaan, hadday waajib ku tahay, biilku uu yahay, zake ay tahay, kafaaraad uu yahay, ama wax mustaxabaad sadaqa hadduu la baxayo, lam yusrifuu, xadgudub ma bixiyo, waxa dhan faralaq iskama siiyo, walam yaqturuu, mana xabiso, gacantii iskamana furaysa, uma ballaqahayo, mana xabisaayo. See wax u bixiyaa? Wa kaana bayna dalika qawaama, xadgudubka iyo celinta dhexdooda dhexdhexaad, wixii loo baahnaa, goobta loo baahnaa, sida loogu baahnaa ugu bixiya. Siday maalka u maamushaan bay arrimahooda dhanna wasadka u yihiin. Xadgudub iyo quluw haddaa aragtay, diinta shaqa kuma leh. Diintu waxa weeye waa awaamir Ilaahay soo dejiyey in lagu toosnaada la rabo. Ilahay wuu sii waday, wuxuu ku sheegay, soo kokoobaynaa, shirkiga inay ka fog yihiin oo Ilahay keliya ay caabudaan, nafta Ilaahay uu xarimay inay ilaaliyaan oo aysan dilin, xaqdarro ku dilin, sheekada aan naqaano maaratay waxa rab iska walaaqahay aysan ahayn arrintu, iyo inay zinada iyo faaxishada ka fog yihiin. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq walaa yaznuun. Kuma dhacaan arrimihii waaweynada dunuubta ahaa. Shirkiga oo dembiga diinta laga galkan u weyn weeyo, Ilaahay in laga tago, Ilaahay kale la caabudo, waa xadgudub u dambeeye wey diin lagalo. Nafta oo la ilaaliyana waa badankii iyo naftii ayada xurmad bay leedahay, Ilahay baa sharaf siiyey, xaqdarro inaan lagu daadin. Naf naf loo qisaasayo, mid gaalnimadiisa la caddeeyey oo dadka ahli cilmiga caddeeyeen, la yidhahdo diintii wuu ka baxayo, waa gaaloobay. Sheekada tiin bara maanta laisku dhufto ma aha, taa diin shaqa kuma le, waa xoogsi wey. Iyo qof zinaystay kadibna faaxisho ku dhaco, maarata asaga loo dilahayo, zaaninimadaas loo dilahayo, muxsinka u yahay. Saddexdaa waxaan ahayn waa xaqdaro. Sharafkana waa la ilaaliya. Maanta sharafka waa lagu tumanaya, waa aragteen, maalinba meel baa laga soo boodahaya. Mudda waxaa lagu rafanahayay gudniinka gabdhaha iyo jinni jaan, haddana xuquuqdii maaragtay iyo waxaa loo soo gudbayaa in laga hadlo qoyska in la burburiyo si bulshada ay u baaba'do, leanna bulshada qoysas bay ka koobanta. Guurkii arrimihiisii baa laga hadlayaa. Qoys muxuu ka samaysan yahay? Meelaha hadda dadkayga badankood dibadaha ay jiraan, qoyska waxaa loo yaqaanaa, waxay dhaheen aabba iyo hooyo iyo ciyaal waa qoys, ciyaalka iyo awowayaashooda iyo ayooyinkooda waa qoys, laba aabbo wada nool ilmo haysta waa qoys. Ma fahamta sheekadaas? Laba aabbo oo ilmo wada haysta waa qoys, laba naagoodoo isqaba waa qoys oo ilmo haysta. Maxaa ku hoos jira halkaa? Wixii u xumaa bini aadam ku dhaqaaqi lahaa baa la dhexgeliyey. Ciyaalkan waa la baraa, iskuullada loogu dhigaa. Manhajka Australia baa nin group aan ku jira WhatsAppku soo dhig maalin qoyska Australia intaas u sharaxan yahay: aabbe iyo hooye, ciyaal, ciyaal iyo awowayaashooda waa dadkii waayeelka ahaa ee ilmahaas aabbayaashu ahaa, laba aabbe iyo ilmo, laba hooyo iyo ilmo, laba aabbe iyo ilmo. Marka waa faham soo ma? Nin baa nin wax ka raadsanaya, laba hooyo iyo ilmo, naag baa naag wax ka raadsanaysa. Waxaasoo dadka la barahaya loona iclaaminaya. Waxaa la bilaabaya in waalidkii iyo ixtiraamkiisii idaacado fasaad ah iyo dad faasidiina waxay ka hadlaan aan garanayn in jalsaad loo qabto arrimo xasaas ah. Isticmaarka waaguu jiray adduunka muslimka uu qabsaday, reer galbeedka ay qabsadeen, Ingiriiskii shahaadiintu watay, arrimaha qoyska muslimiinta ma aysa taaban, waa ka istaageen ayagoo xukunkii iyo taladii iyo wixii dhan la wareegay iyo maalkii. Arrimaha qoyska ma aysa taaban. Laakiin maanta maadaama WhatsApp iyo internet iyo jinni iyo shaydaan la helay, qof walba meeshiisa loogu dhacaya, wixiina waa loo sheeganaya asagoo aan lala dagaalamin oo ciidan loo dulkeen waxba loo sheegin. Allah almustacaan. Diinta way ilaalisay marka allamaha sharaf. Alla wuxuu yidhi: "Waman yafcal dalika", arrimahaas waaweyn qofkii sameeya, yalqa ahaaman, dembi buu la kulmayaa, ciqaab, naar buu gelayaa hadduusan ka toobad keenin. Marka cidda aan toobad ka keenin shirki toobad ma leh. Qofkii shirki ku dhinta naar buu gelaya, shaki ma leh.
Arrimaha kale dhan toobadoodu way furan tahay. Hadduu qofka ka toobad keeno, dembiga uu ka haro, xumaanta uu ka shallaayo, uu maaragtay goosto inuu isku noqonin, hadday xaquuq bini aadan tahay uu u celiyo bini aadamka wuxuu ka dulmiyey, dhiig hadday tahay, hadday xoolo tahay, hadday sharaf tahay, aad celisid. Ilahay wuxu uhi ciddii toobad keenta dembi dhaaf baa loogu bedelaya, dembi dhaaf buu helaya, ama xumaanta ka dhacda baa ajar loogu bedelaya. Muslimiin tilmaamahooda waxaa ka mid ah hadalka xun iyo ficilka xun ma sameeyaan, meel lagu hayana ma tagaan. Hadday cantarbaqash iyo laqwi meel lagu hayo soo maraan, ayagoo sharaf le bay maraano. Yani hadday iskala kulmaan way tageen xataa maaha. Hadday meel aad maraysay meel falxun lagu hayo aad soo madhid, waxaad samaynaysaa inaadan waxba ku darsan. Maruu kiraama. Aayaadka Ilaahay kuwa la maqlay iyo kuwa la arkay hadday maqlaan, kama dhagala-aadaan, kamana indhala-aadaan, way u hoggaansamaan. Ilaahay bay baryaan, waxay weydiistaan qoys wanaagsan. Ilaahu ciyaalka yaga iyo xaasaskayga noo hagaaji, muslimiintana hogaamiye iyo imaam nooga dhig. Taasay ku ducaystaan. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika yujzawna algurfa, kuwaasi jannadii ayaa lagu abaalmarinaya maadaama hankooda uu sarreeyo. Marka tilmaamahan tilmaamo fara badan Qur'aanka iyo sunnadaba ay caddeeyeen ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu iska fiiriyo oo tilmaamahan hadha war xagee ka joogtaa? Aakhiraad tegaysaa, waad socotaa, maxaad la tegaysaa? Laa shaka inaad dhimanaysid, laa shaka in lagu soo bixinayo, laa shaka in lagu xisaabayo. Waxa la weydiinana waa diintaada iyo camalkaaga waxa samaysatay. Haddaba maanta ayaa jaaniskii iyo awoodda haysataa. Fikir oo tilmaamahani kuwa la midkaa ku dhaqan, mujtamaca inuu hagaagan ka shaqee.